Isbeddel weyn oo xagga istaraatiijiyadda iyo awoodda ciidan ah ayaa ka dhacay koonfurta waddanka Yemen kadib markii ciidamada iska caabinta qaranka ee uu hogaamiyo Taariq Saalax ay si rasmi ah uga leexdeen isbahaysiga ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta, ayagoo toos u hoostagay taliska Sacuudiga. Tallaabadan ayaa la sheegay inay dhinaca kale u riixday islamarkaana ay wiiqday awooddii Golaha Kala Guurka Koonfureed, taasoo dib u qaabeyn ku sameysay miisaanka awoodda ee xeebta galbeed iyo nawaaxiga magaalada Cadan. Ciidamada NRF oo muddo ku dhow 8 sano garab taagnaa kooxda gooni u goosadka ah ee STC, taageero mug lehna ka helayay Abu Dhabi, ayaa haatan amarkooda iyo dhaqaalahoodaba ka qaata Sacuudiga. Wararka ka imaanaya furimaha dagaalka ayaa xaqiijinaya in ciidamadii weli daacadda u ahaa STC ay dib ugu gurteen fariisimihii ay ku lahaayeen gobollada Cadan iyo Laaj, ayagoo u ruqaansaday dhanka saldhigooda weyn ee Aldare. Horey waxaan amar iyo hagid ka heli jirnay ciidamada Imaaraadka, sidaa darteed daacadnimadeenu iyaga ayay ahayd. Maanta amarka waxaa ina siiya Sacuudiga oo jooga Cadan, sidaa awgeed ayaga ayaan u hoggaansanahay, ayuu yiri Amaar oo ah askari rugcadaa ah oo da'diisu tahay 49 jir. Amaar ayaa ku tilmaamay isbeddelkan mid la xiriira anshaxa ciidanka oo aan ku salaysnayn mabda'a siyaasadeed, ayagoo xusay in askariga uu raaco taliyihiisa si looga fogaado fowdo. Isbeddelkan ayaa dardar yeeshay bishii hore kadib markii Sacuudiga taageeray dalabka Golaha Hoggaanka Madaxtooyada PLC ee ahaa in ciidamada Imaaraadku ka baxaan deegaanadaas. Tani waxay timid kadib xiisad ka dhalatay markii diyaaradaha Sacuudiga duqeeyeen shixnad hub ah oo u socotay kooxaha gooni u goosadka, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo askar ku sugan baraha koontaroolka ee gobolka Laaj. Calanka Jamhuuriyadda Yemen ayaa hadda lagu bedelay calankii gooni istaag ee STC oo horey halkaasi uga baban jiray xilligii joogitaanka Imaaraadka. Jaawis Subeexi oo ah 34 jir kana tirsan ciidamada ku sugan Laaj ayaa sheegay in khilaafkii soo kala dhex galay Riyaad iyo Abu Dhabi uu ku riixay dagaalyahano badan inay la saftaan Sacuudiga. Wuxuu intaasi ku daray in Sacuudiga hadda wado qorshe uu ku doonayo inuu ku mideeyo kooxaha kala daadsan ee hubeysan si loo hoosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga, taas oo loo arko tallaabo loo qaaday dhanka dhismaha ciidan qaran oo mideysan. Awoodda wareegtay ayaa sidoo kale waxaa sii xoojiyay dhanka dhaqaalaha. Askarta NRF ee ku sugan xeebta galbeed ayaa markii u horeysay mushaarkooda bishii Janaayo ka helay Sacuudiga. Waxaan ka cabsi qabnay in mushaarku istaago bixitaankii Imaaraadka kadib, balse waan la yaabnay markii Sacuudigu bixiyay mushaarkayagii, ayuu yiri Amiin Raashid oo ka tirsan ciidanka NRF. Taageerada maaliyadeed ee Sacuudiga ayaan ku ekayn kaliya ciidamada, balse waxay sidoo kale bixiyeen mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah iyo maalgelinta mashaariicda gaarka ah sida isbitaalada, kuwaas oo markii hore gacanta ku haysay Imaaraadka. Maxamed Cali oo ah saxafi u dhashay Yemen ayaa ka digay khatarta ay leedahay in daacadnimadu ku xirnaato cidda lacagta bixinaysa, maadaama hay'adihii dowladdu ay burbureen. Dalka bixiya adeegyada aasaasiga ah iyo mushaaraadka shaqaalaha ayaa hananaya taageerada shacabka, ayuu yiri Maxamed, isagoo ka digay in xaaladdan ay tahay mid ku eg calooshood u shaqaysnimo oo daacadnimadu isbedeli karto mar walba oo maalgeliyuhu isbedelo. Wuxuu ku baaqay in la helo xal dhaqaale oo waara, dalkuna ku maareeyo kheyraadkiisa.